Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku jira maalmihii u dambeeyey ee dhismaha xukuumaddiisa. Maalmihii tegey, ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu la wadaago talooyin la xiriira nooca xukuumadda ugu munaasabsan ee dalka xilligan adayga lagu jiro. Hadalhaynta ugu weyn ayaa hadda waxay tahay xukuumadda soo socota. Waxaa jira qabiilo iyo siyaasiyiin sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay ballamo maalmihii ololada oo ah helista wasiiro dheeri ah, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu rabo dhismaha xukuumad aan tiro badnayn oo ku eg danta qaranka, dalkane ku samata bixin karta maalmaha adag, oo aan ahayn mid lagu qancinayo shakhsiyaad gaar u ah ama qabiilo. Xamse Barre ayaa doonaya in aan la eegin tirada ee la eego tayada ama qancinta shakhsiyaad gaarka ah. Sidaas darteed, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu xoogga saarayaa xirfadaha iyo miisaanka dadka uu ka dhigayo wasiirada, ayuu sheegay mid ka mid ah ilaha ku dhowdhow ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubno ka mid ah kooxdii ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in tirada xukuumadda la gaarsiiyo ilaa iyo 30 wasiir, taas oo ka dhigan in la abuuro afar wasaaradooda cusub. Si loo sameeyo wasaarado dheeri ah, waa in la kala jaraa wasaarado horay u jiray. Waddanka ayaa ku jira xilli abaar ah, sicirkii maciishadda kor aaday, dhaqaalihii hoos u dhacay, oo ay Soomaaliya u baahan tahay kab maaliyadeed iyo u dhibrin. Iyadoo xaaladahan adag la wada og yahay, dadka maanta ololaha ugu jiro in afar wasaaradood lasoo kordhiyo, islamarkaana miisaaniyad gaar ah iyo xafiisyo loo sameeyo, waa dad danta qaranka aan fiirinayn ee tooda fiirsanayo, ayay leeyihiin dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u dagaalamaya in xukuumadda ku koobo 25 wasaaradood ama sida ay haddaba tahay 26 wasaaradood. Haddii marka tiisa la raacayo oo la eegayo dan qaran, waxaa la qaadan doonaa 25 wasaaradood oo ay shanta beelood oo wax loo qaybsado heli doonaan min shan wasiir, ayay ku doodayaan dadka qaba in tayada laga fakaro oo aan tirada la eegin. Haddii 26 wasaaradood lagu celinayo, waxaa la arkaa in reer Puntland uu aadi doono wasiirka dheeriga ah oo ay soo kordhisay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay ku adkaan doontaa in uu shacabka u sharaxo in uu wasaaradda cusub u abuuray si uu saaxiibadii u qanciyo. Aad ayaa loo dhaliilsan yahay iskudayga dhal dhaqankiisii dawliga ahaa iyo magacyada shaaca noqday ee wasaaradihiisa isku beddelayo dano saaxiibtinimo la xidhiirta. 30 wasaaradood iyo shacabka maantay ee u baahan kaalmada macquul ma ahan. Xogag muhiim ah ayaa waxay sheegayaan inuu ra-iisul wasaare Xamse ku dhow yahay in saaxiibadii UPD uu ku qanciyo in aan wasaaradda cusub la abuurin oo aan xukuumadda tayada laga baabi'inin. Haddii uu taasi ku guulaysto, waxay bilow u tahay in uu qorshooyin badan oo taabanaya dowladnimada ku qancin doono saaxiibadii ee UPD. Xamse Barre Cabdi oo ay baarlamaanku doorteen 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun ayaa haysto maalmo kooban oo la doonayo inuu ku soo dhiso xukuumaddiisa.